Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan afuurna indhaha oo farahana ku taama.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii tiknolojiyadda oo aan idinku soo gudbinno xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta. Waxaa barnaamijkan inoo soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan qaybtiisa hore waxa aynu ku baran doonaa qodobka afraad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland. Qodobka afraad, erey bixin. Goob isgaadhsiineed. Goob isgaadhsiineed waa goob loogu talagalay in la dhigo qalabka isgaadhsiinta ee ay ka midka yihiin taawarka, korontada, qolka qalabka isgaadhsiinta iyo qolalka maamulka iyo ilaalada. Hay-adda caalamiga ah ee xakamaynta shucaaca maayadaha aan danabaysnayn ee magaceeda loo soo gaabiyo ICNIRP waa komishan caalamiya oo ka shaqeeya wacyigelinta iyo soo saaridda warbixinaha la xidhiidha badbaadada shucaaca qalabka elektroniga ah sida moobilada iyo qalabka isgaadhsiinta. Hir. Hir waxaa loola jeedaa mawjadaha aan danabaysnayn ee u dhexeeya 3 kilohertz ilaa 300 oo gigahertz, kuwaasi oo looga faa'iidaysto ilaalinta adeegyada isgaadhsiinta. Kaabayaal dab. Kaabayaal dab waa qalab dabkaydin oo loo adeegsado marka uu tago leydhka tooskaahi. Leydhka digniinta. Leydhka digniintu waa laambado loogu talagalay in lagu xidho meelo ka mid ah taawarka si diyaaraduhu ay u arkaan marka ay ka soo degayaan madaarada iyo marka ay ka kacayaan. Maayadaha aan danabaysnayn. Maayadaha oo la macno ah shucaaca waxa ay u qaybsamaan laba nuuc oo kala ah maayado danabaysan iyo maayado aan danabaysnayn. Maayadaha aan danabaysnayn waxa ay ka soo baxaan qalabka loo adeegsado nolol maalmeedka caadiga ah sida moobilada, rimuudyada, muufada ama microwaveska, laambadaha iyo wixii lamida. Halka maayadaha danabaysan ay ka soo baxaan aaladaha laga dhaliyo nukliyeerka, qalabka sawirka lafaha ee egesreyga iyo wixii lamida. Ruqsadle. Ruqsadle waxaa loola jeedaa shirkad la siiyey ogolaansho bixinta adeega isgaadhsiinta si waafaqsan xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta. Taawar. Taawar waa bir keligee taagan ama lagu taageeray xadhko dhulka ku haya ama la dul saaray dhisme, kana samaysan bir. Waxaa lagu rakibaa qalabka isgaadhsiineed ee loo yaqaan anteno, kuwaasi oo loo adeegsado ilaalinta iyo helidda fariimaha isgaadhsiinta. Intaasi haddii aynu ku soo dhaafno barashada qodobka afraad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland, qaybta labaad ee isla barnaamijkeennan waxaynu ku baranaynaa sharaxaad iyo tafaasiil ku saabsan qodobkii aynu ku soo barannay qaybta hore ee barnaamijkeennan. Waxaana sharaxaya Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda.
Qodobka afraad ee xeer nidaamyahan waxa uu inoo sharxayaa ereybixinno kala duwan oo ay ka mid yihiin goobaha isgaadhsiinta iyo waxaa loo yaqaano hay-adda caalamiga ah ee xakamaynta shucaaca maayadaha aan danabaysnayn. Goobaha isgaadhsiintu waa goob kasta oo lalineed oo loo adeegsado fidinta adeegyada isgaadhsiinta. Goobahaas waxay ka jiraan dalka gudihiisa, sidoo kale waxay ka jiraan goob kasta oo loo isticmaalayo horumarinta isgaadhsiinta. Hay-adda caalamiga xakamaynta maayadaha aan danabaysnayn ama shucaaca aan danabaysnayn waxay wacyigelisaa soona saartaa hagayaal loogu talagalay korjoogtaynta iyo ilaalinta badqabka bini'aadamka. Sidoo kale ereyada ay muhiimka ah ee ku jira xeer nidaamyaheennan waxaa ka mid ah mawjadaha aan danabaysnayn ama maayadaha aan danabaysnayn oo loo yaqaano shucaaca ka soo baxa qalabyada kala duwan ee teknolojiyadda ee aanu maalin kasta adeegsano. Shucaacaas waxa uu ka soo baxaa moobilada, kombiyuutarada, tiifiyada, kaawiyadaha iyo dhammaan talaagadaha iyo dhammaan qalabyada kala duwan ee teknolojiyadda ama electricity-ga sidoo kale isticmaala. Tower amaba birta towerka maxaa looga jeedaa? Birta towerka waa bir keligeed taagan oo dhulka ku taagan, taasoo lagu rakibo qalabyo isgaadhsiineed oo kala duwan. Birtaas waxay ku taagnaan kartaa dhulka ama fooq dushii, ama waxaa la isticmaali karaa qalabyo yaryar oo iyada ka mid ah oo aan u baahnayn waxay cuskato.
Waa hagaag, intaasi aynu ku soo dhaafno sharaxaadaasi uu bixinayey Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Waxa aynu intaasi kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii tiknolojiyadda. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Adduunyada fogaatee.
Farsamadu hagaysaan afuurna indhaha oo farahana ku taama. Fahankii kalgacalkiyo ishqi fiiradiisaba, fahankii kalgacalkiyo ishqi fiiradiisaba, feejignaanta keligeen faaqidadka boganee